Waa gabadhii waagi dhigta soo baxday.
Ilaahay jannadii geeyo.
Faataxada mar dhalinyaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa gabadhii waagi dhigta soo baxday.
Ilaahay jannadii geeyo.
Faataxada mar dhalinyaro.
Faataxada umara waa gabadhii daraad soo bixisay. Waa gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga helay saxaraha Liibiya. Rag Soomaaliyeedna ay dultageen meydkeeda oo markaasi sida muuqaalka ama codka aad ka maqli kartaanba waa gabadhii daraad soo bixisay. Faataxada umara meydkeeda ayaa markaasi faataxada lagu dul akhriyay. Waxay ka mid tahay mahadhooyinka weliba dhibaatooyinka laga dhaxlo tahriibka oo maalmahan faraba'an ku haya dhalinyaradii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal intaba. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhan runtii dhalinyaradan ama wiilashan Soomaaliyeed meydkeeda ay faatixada ku dul akhrinayaan aynu dhammaanteen usoo duceyno bal inuu Ilaahay u naxariisto. Gabadhan sida muuqaalka cod ka saaran aynu ka maqli karno, faatixada umaraga waa gabadhii daraad soo bixisaa la leeyahay. Raggan iyagana waa rag tahriibyaal ah. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu haystaa. Dhibaatadii tahriibka waxay noqotay dhibaato joogto ah, dhibaato runtii faraba'an ku haysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin walbo dhalinyaro ayaa ku dhammaanaysa badda Liibiya, saxaraha Liibiya, Talyaaniga intuba. Bal xogtaas iyo weliba qaar ka tirsan mahadhooyinka weliba dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee tahriib ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhan aynu dhammaanteen usoo wada duceyno. Waa muuqaal runtii laga wada naxay oo baraha bulshada wareegaya, gabar Soomaaliyeed oo meydkeeda laga helay saxaraha Liibiya, ciiddii saxarahana meydkeeda oo markaasi ku aasmay. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal runtii naxdin leh. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal si share gareeya oo la wadaaga saaxiibtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina. Waaya, dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Saxaraha Liibiya ayuu muuqaalkan si toosa uga imaanayaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dultegay meydka mid ka mid a gabdho Soomaaliyeed oo tahriibiyaal ahaa walkaa ku dhimatay oon ama gaajo ama silac kale ay u dhimatay. Wax kale oo hadda ay u dhimatay ama xanuun oo kale ma jiro, laakiinse oon iyo waxyaalahaas ay u dhimatay. Dhibaatada noocani oo kale ah waxay noqotay dhibaato joogto oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay maalmahani ay ku dhammaanayaan, iyagoo markaasi baddaas halista badan ee gelaya, doono bac ku xiran inta ay qaataan baddaas halkaa la eg gelaya, halistaas u bareeraya. Maalmihii u dambeeyey tahriibka waxa uu noqday, saaxiibyaal, hadda maadaama uu soo laba kacliyey, tahriib joogto ah oo maalinla ah. Dhalinyaro Soomaaliyeedna ciidamada Talyaaniga, dhanka Algeria si lamid ah ciidamada badda Algeria, Spain, Libiya, xeebaha Libiya, dhalinyarada inta badan meelaha ay ka baxaan Libiya ay noqotay. Libiya markay aadayaan saxarahay maraan, magafay ay markaasi gacanta u galaan, jirdil baa loo geystaa. Waalidiintooda oo ay gaajadii Soomaaliya ay uga caraynaysa ayaa haddana lacag laga sii qaadaa, muuqaalaa laga soo duubaa. Dhibaatadaasi oo dhan ayaa isku markaasi isugu tagtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo markaasi mar walbo la rafaadsan lana dhibaataysan arrinka. Bal muuqaalkan hadda maxaa ka xanuun badan? Waa gabadhii daraad soo bixisay. Aynu u ducino, faatixada aynu u marno, aynu marka hore dhammaanteena si lamid aynu u wada ducino, saaxiibyaal. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa cod laga soo duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib toosa galay, iyagoo markaasi ka sheekeynaya dhibaatada tahriibtu ay leedahay. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Gabadhan Soomaaliyeedna aynu dhammaanteena usoo wada duceyno, saaxiibyaal, qaybta hoose ee faalada inuu Rabbi jannadiisa uu markaasi ku irsaaqo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale ee hadda ku taamaysa inay soo tahriibaan, fikriina qaybta hoose ee faalada ayaad ugu dhaafi kartaan wixii faala ah. Ila daawa saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa gabadhii waagi dhigta soo baxday.
Ilaahay jannadii geeyo.
Faataxada mar dhalinyaro.
Wallahi xaaladeedu hadda aad baa loola tacaala, way si fiican tahay. Marka iyo doontaana la gadoontay, nala dooshantay. Annagu waxaan ahay 110 qof. Qiyaastii ugu dambeysay 110 qof ay ahayd. Waxaa dhacday doonta xoog u socotay, speed ku socotaa, hoosta ka dalooshantay oo hoosta meel ka qarxday, halka ishiinka u dhow. Biyo badan baa ka soo galay. Dadkii hoosta joogo dhan baa kor yimi. Kor markay yimaadeenna waxaa dhacday inay xoogaa ku hadheen xaggii hoose.
Dadkii kor xaggii sare joogana isku bateen oo kolba dhinaca u yaacaan, dhinaca u yaacaanna doonta ay yani u janjeersanto. Waxaa dhacday adigu ugu dambayntii dadkii xagga hoose biyihii ku bateen, dhinac bay iskugu urureen, dhinac iskugu urureen bay u gadoontay doontii.
Doontu markay gadoontay, ka waran dadku sidey badbaado ku heleen inta nool ee hadda la soo badbaadiyey?
Wallaahi adigu waxaan u malaynayaa saacaddii 10-kii subaxnimo markay ahayd ayay la dhacday. Doontuna way weynayd. Marka waxa dhacday dadku horta markii hore qayb baa dhintay. Adigu 110 qof aan ahayn, 90 baa Soomaaliha, 37 meelahaasaa ka nool hadda. Marka doontii markay dhacday dad badan bay markiiba naftu ka baxday. Dadkii soo hadhay qayb ka mid a doonta dekedeeda koreen, dadna way dabasheen.
Waa gartay.
Muddo 45 daqiiqo, aduu saacad wax yar la ayay dabaalinay dadku, waxna doonta dhakada ka saarnaayeen. Marka diyaarad baa u timi, diyaaradda way cabaar wareegtay. Muddo markii diyaaradda wareegaysay bay laashash soo dirtay kuwii Talyaaniga badbaadada. Sidii baa lagu badbaadiyey inta hadda nool.
Waayahay, markii dhibaatadu dhacday, ka waran dadku ma jireen wax gurmada oo ay isku samayn kareen? Tusaale ahaan dadka doonta qaybteeda sare koray, kuwa badda galay, maxay gurmada oo ayagu isku samayn kareen markii laga soo tago diyaaradaha iyo doomaha idin yimid?
Horta intaan loo imo waxa dhacday annagoo xoogaa usoo jirna Laamudisa, waxa dhacday markab baanu aragnay, markabkii baanu ku faraxnaan u qaylinay. Marka waxaan moodayna markabkii Talyaaniga, kii Tunuusiya lagu noqday. Cidna bay doonayeen in laabato Tunuusiya dee lagu xidho, Libiya loo dhiibo. Waanu dhaafnay doonteedina. Markaa way diloshay, biyo xoogaa ayaa hoosta kaga jiray. Dadkuna weli markaas bilaawayeen inay korka usoo baxaan. Kadib waa laisku qaqabsaday, hore uu soconaya, uu istaagay. Hadduu istaagana kolba dhinac baa loo yaacaya oo doontu way qarqoomaysaa. Marka waxaa qasab nagu noqotay inuu halkuna gaadhsiin karana gaadhsiiyo.
Waa gartay.
Markaa siduu u socday uu socday, waxaa dhacday mar keliya tunbay dadkii xagga hoose xagga sare yimaadeen, intii hoosena xoogaa yara soo hadheen xagga hoose ku hadhay, intii baa dhinac isugu ururtay, doontii way qarqoontay. Kadib waxaa dhacday nin walba naftiisu la cararay. Dadka meesha ku jira dabaashi may garaneen dhammaantood. Wallahi wax Ilaahay badbaadiyun baa soo hadhay. Gurmadkana waxaa dhacday inta doonta dhakada ka saarnayd waa iyadu doontay ku badbaaday oo saasaa gurmadku ugu yimid. Inta kalena waxa dhacday way dabaalinayeen, wax meyd haysta iyo wax dabaashi garanay ahaayeen.
Waa gartay. Dadka tusaale ee doonta saarnaa ee qaybta kore, Soomaalidu ma xaggay u badnaayeen? Ma dadka badda ku daatay bay ahaayeen markii hore? Ma dadkii dabaashay? Ma dadkii doonta saarnaa? Bal faahfaahinaysi.
Wallahi Soomaalidu dee had iyadaa meesha ugu badnayd, maadaama 110 qof lahaa, 90 qof Soomaali bay ahaayeen. Markaa waxaa dhacday 90-kii qof ee Soomaalida ahaa 37 baa ka nool. Wixii kale wax doonta hoosta kaga jiray iyo wax xagga sare saarnaa iyo wax dee intay doonta horta markay dhacday dadku way kasoo wada daateen. Markii dadku xagga sare ay joogeen majoritygooda, dadaa ku qiyaaso meelaha 80 iyo dhowr qof ayaa xagga sare saarnaa. Wixii kale xagga hoose ku jireen. Markay dhulka ku dhacday afkii kale isku jejeerisayna waxa dhacday wixii xagga sare way daateen, kuwii xagga hoose ku jireena wixii kasoo bixi karaya way kasoo baxeen.
Waa gartay.
Marka dadku aad waxay ugu dhamaadeen dadkii xagga sare saarnaa weeyo, dee dadku aad bay u dhamaadeen.
Waayahay.
Dadkana waxaa laayay bilaa jaakeedaa lahaa, cidi jaakeed may sideen, dadku saasay u dhinteen.
Waa gartay.
Daduna aad bay u qaacsaneed. Marka waxaa ka nool hadda afar baa ka nool. Afartii gabadho waxaa jirta ninkeedii ilmaheeda ka dhintay, iyadu waa iska yar shoog bay haysta, markaa lamama arka iyada badanaa. Saddexdii kalena way joogaan, laakiin lama joogaan hadda.
Wallaahi horta niyo annaga waxaan ka soo baxnay Liibiya, Sahwi meel la dhahayo, gobol Sahwi la dhahayo ayaan ka soo raacnay doonta. Xaalad iska adag ay ahayd, mana qiyaasi karin inay waxaas dhacayaanba. Marka runtii bilaa jaakada ahayn, jaakadihii aan gadana bay naga reebteen. Doonta 50-50 bay nagu soo saareen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka runtii dee xaaladda xaalad la qiyaasi kara mahayn, Iidlow.
Jaakadaha yaa idinka reebay marka jaakadaha?
Jaakadaha Liibiyaankaa naga reebay, laakiin raggii annagana wata markayna siiyeen, raggii doontana saaraya baa naga reebtay.
Haye.
Marka waa kaa.
Jaakadahaasu maxay idin tari lahaayeen tusaale ahaan haddii aad sharaxdo?
Wallahi Jaakadaha waxaa weeye life jacket weeye, jaakadihii oo badbaadada weeye oo kaa ilaalinaya inaad quusto oo badda aad aad u gasho, koray ku waynaya. Marka waa kaa.
Sababta maxay idinkugu sheegeen marka idinkaga reebeen?
Wallahi wax sababa noomama sheeginba, wax sababa noomama sheegin. Wax saaraya askar bay ahaayeen oo ciidan beeleed camal maleeshiyaad ah. Marka dee riski aad u badan bay ahayd. Soomaalida meesha joogtay iyo dadkii hadda soo marayana waxaan kula talin lahaa inaysan riskigaa qaadan oo naftooda iyo maalkooda oo badbaadsadaan.
Doonta tusaale markii dadku ay ka wada daateen, doontiina ay gadoontay, ninkii doonta waday isagu ma badbaaday? Ma dadka dhintay buu ku jiray? Ma la ogyahay?
Maya, kabtanku horta Masaari buu ahaa. In badan aad buu u dadaalay. Doontu gadaa hoos bay kasoo baqdo, biyo badan kasoo galay. Kabtanku doonta aad buu u xujiyey, aad buu u xujiyey. Dee biyihii markii la arkayna Soomaalidu waa shoogtay, balansigii doonta baa lumay. Kabtanku waa nool yahay, laakiin doonta markii u dambeysay rogmaysay, matoorku buu naga damiyey, ma garatay? Marka waa kaa.
Waa gartay. Marka in matoorka la damiyo maxay khataroo keentay?
Wallahi matoorka in la damiyo dee waxaa makiinadaabana jarjara laheedba, makiinadaana jar intii badbaadana makiinadaan leen lahayd, makiinada matoorka wareeganaya buu naga damiyey, ma garatay? Makiinadaa leen lahayd. Marka hadduu meesha dhiig ka yimaado, badda wada dhiig naqatana, dee wixii bahalo meesha jooga baaba soo yaaci lahaa oo dadka leen lahaa.
Waa gartay.
Marka waa kaa.
Waxaad iiga warantaa marka halistaas aad u bareerteen, dad kale baa laga yaabaa inay weli u arkayaan inay fududdahay, idinkuna dhibkaas ayaad aragteen oo wax badan baad ayaga uga duwantihiin. Maxaad u sheegaysaa dadkaas?
Wallahi horta Soomaalidu hadday hadal wax ku qaadanayso, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaalida inaysan ishaligin, riskigaana aysan qaadanin. Annaga ha nagu tusaale qaataan. Runtii haddaan ogaan lahayn in dhibkaanu soo gaarayo rag saaxiibadan iyo walaalaheen meesha aan ku weynayno, dee khatartaa umaanan bareereen, ma garat?
Halis inay jirto, horay dad ay ugu dhinteen tiro badan, ma ogeydeen mase qiyaasayseen in xaaladdan oo kale iman karto?
Wallahi Hadda dee sabanadan dambe meeshu waa deganeedo, wax dhimanayo maba laheenba. Dee waa la gala, waa la gala, waa la galadaas un baa laayay dadka, intaas baa laab kicisay, ma garat? Marka waa kaa.
Dadku imise sanay Liibiya joogeen ee hadda soo baxay, ee qaarkoodna ay dhinteen, qaarna la badbaadiyey?
Wallahi qaarba si weeye, qaarba si weeye. Qaar bil bay joogeen, qaar 3 bil, qaar 4 bil, qaarba si weeye.